Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan salaam saxbadii meel kasta adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. Ahey, waxay idin tahay wanaagsan. Intii caafimaad qabta Ilaah uu ziyaadiyo, intii xanuunsan xanuunka Ilaah ka dulqaado ama caafimaad Ilaah siiyo, intii dhib ku jirtana Ilaah ka saaro. Ahey, maanta muuqaalka aan hayo wax waaye muuqaal Faransiis ah waaye. Sidoo kale muuqaalka waxaa soo geliyay Buuti TV ama Buuti Television. Sidoo kale channelkan muuqaalada ay sameeyaan muuqaal aad dadka u khiirgeliyo ama u xiisigeliyo waaye. Sidoo kale videogan waxaas ku hadlaa qofka af Faransiis. Jabuuti Faransiis aa loogu hadlaa ileen waa ogaay, laakiin Soomaali xitaa waa ku hadlaana umaleynaa labada luuqad ahi. Marka muuqaalkan waxaan rabaa inaa hortiina ku daawado, sidoo kale af Soomaali aa idin akhriyo, macnaha oo meesha ku qoran inaa idin akhriyo, ha inaa idin akhriyo. Marka kolley intaanan bilaabin, laakiin aa idin sheego khisa wax waaye oo dhacdi waaye oo inta badan dhacdo waaye. Marka markiin dhammaysto hal fariin inaan diraa rabaa, macnaha hal fariin inaan dhaho. Marka inoo bilaabo muuqaalka. Muusig murug murugana waa lagu bilaabay.
Il y a un an de cela, je vivais dans un
Sanad ka hor waxaan ku noolaa xaafad aan suuqa ka fogeyn oo ah guryo badan isku dhow, macnaha guryo badan isku dhow yihiin.
C'était des appartements.
Guriga iga soo horjeedo waxaa degnaa lamaane dhalinyaro oo dabeecad wanaagsan.
Avec tout le monde.
Okay.
C'était un jeune couple.
Waxay ahaayeen lamaane isqabo oon caruur lahayn. Okay, asi waxaas degnaayay xaafad suuqa ka fogeen. Diris waxaa la ahay lamaane isqabo oo aad u fiican laakiin caruur lahayn. Okay.
Et sans enfant. Je les croise
Xilli kasta oo kaabada ku wada kulanno ayagoo faraxsanaa arki jiray, dad faraxsan ay ahaayeen, laakiin habeenkii waxaan maqli jiray khaylo iyo oohin iyo alaab la jebinayo ayaan maqli jiray. Okay, laakiin subaxii markaan arko waxaan la kulmayo ayagoo qoslaayo sidii waxba aanay dhicin oo kale.
Souriant, toujours. Un matin, je la croise.
Subax ay keligeed iga soo horbaxday ayaan wareystay, su'aalo weydiiyey.
Je lui demande.
Waxaan weydiiyey inay wanaagsan tahay. Waxay iigu jawaabtay, "Haa, waa wanaagsanahay."
Alors,
Markaasaan weydiiyey sababta aan ugu maqlo gurigooda khayladii waxaas. Okay, oohin iyo khaylo dumareed.
Elle me répond pas.
Isla markiiba iimay jawaabin, way i yara aamustay. Kadib ay igu tiri, "Ma garanayo" camal. Waan fahmay inay wax iga qarinayso.
Mais je me sens
Okay, xariifka asigaba aqligaas lahay waa fahansanayay macnaha in waxaas jiro iidan wax qarinayso. Okay, waxaa la haddana laakiin arrintu ama arrinku ima khuseyn, aniga awoodna uma lahayn inaan xaliyo. Sax waay, horta arrin adig ku khuseynin qofka haddaa weydiiso waxay iskugu jawaaba inaad ku qadrisid le awood ku leedahay mooye. Waryaa ii sheeg, waryaa maxaa jiro, adi ma dhalin ma ogida qofkan. Marka inoo wada.
Complètement déplacé et en incapacité d'agir ou de trouver une solution.
Okay.
Alors, à partir de là,
Markaas wixii maalintaa ka dambeeyey indhaha isku qabtay wixii dhacayay waa iska dhegeysan jireen macnaha. Bil kadib iyadoo maalin ciid ay tahay, okay, anigoo salaada ciidda ka imid waxaan arkay dad badan oo horjooga gurigii lamaanaha.
je reviens de la je vois une foule de gens.
Okay.
Un de mes voisins
Mid ka mid ah dadkii meesha joogay wuxuu ii sheegay in gabadhii xaaska ahayd uu odaygii dilay. Okay, odaygaa dilay. Habeen kasta wuxuu Habeen kastana wuu garaaci jiray.
savais.
Okay.
Et je n'ai pu rien faire.
Waxbana kama qaban.
Elle en est morte.
Wayna dhimatay gabadhii. Macnaha asaa cilada issaarooyo. Okay, waxaas dhahay qofkee baa loo quuri karaa dhacdadaas oo kale?
Quel être humain méritait ça?
Okay, muuqaalka kuley meeshaas ku egyahay. Sidoo kale muuqaalkan keliya waxaa ugu talagelay in aan soo qaato dan aana usoo qaato. Danta aan soo qaato wax kale ma aha. Anaga saa ognahay Soomaaliyaan nahay, Soomaalideennana mar walba waa iswalaashadaan. Waa dhici kartaa qisadan oo kale in aa aragto adiga, ama aa ku aragto dariskaaga, ama aa ku aragto qof ku dhow, ama aa macnaha guri aa ku nooshahay xitaa aa ku dhex aragto. Qisadan oo kale haddaa aragto, kolley ninkan asiga waxaas ku khaldaya malaa, sababtoo ah markiis weydiiyey oo as xal wareystay, hadday u sheegi lahayd waa ogahay waxaas qaban lahay, laakiin maadaama iida macnaha ka kharis waxaas dhahay. Markaas waxay ka dambeeyeyba waxaa macnaha danta ibedi wixii dhacayo indhaha inaan kala arto. Laakiin hadda kadib lacalla wax kasta waa dhici karaan. Sidoo kale arrintan oo kalena waa arki kartaa. Haddaa aragto qofkan aa ka shakiso meesha haddii oo wax jiro ama dowlad haddii jirin xitaa dowlad ama dowlad haddii jirto sirra haddii jirin xitaa boolisaa meesha joogo, intaa wacdo wax walba waa la socodsiin kartaa si gabadhaas loo badbaadiyo. Horta nimankan isku mid maaha wallahi. Niman waxaa jiro xaasaskooda Ku xadgudbayo, macnaha gacan qaad ku sameynayo. Taasna aad ay u dhaqan xun tahay, macnaha aad wax aad u foolxun waayo oo la fiirsan karin. Laakiin ani ahaanteeda idinka hadlo, haddii noocan arki lahaa ani ma ka aamusi lahayn. Macnaha at least gabadhan waan ku khasbi lahaa inaa wax ii sheegto. Anigana dabeecadeyda waxa waaye qof markii rabo inaas wax fahmo, geedka hoostiisa jirdiisa isku gaaro, ka aamusayni macnaha. Marka kolley inkastoo aas dhahay asigana arrintan ma ii khusaynin, saxna waaye, macnaha wax kale aas meesha kasii sheego aba khalad ah. Marka insha Allah videogan inaan saas ugu dhaada marabo. Fariinta kaliya aan diri lahaa wax waaye, wax walba aa ka shakiso ilaa gunudkiisa aa ka gaar. Wax walba ma ah, laakiin waxyaaba aa ogtahay dhib inaas ka imaan kara hadhow, ilaa gunudkiisa aa ka gaarto ha ka harin. Insha Allah waan ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku kulmayn waxaan kaga tegnaa bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Inta wiil.